Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Tabintana waxaan diradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo caalamka ku saabsan. Waxaanu kusii sugi doonaa tartanka koobkii UEFA Champions League. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal sababtay u tahay musharaxa koowaad, isla markaana u tahay sharafta Ingiriiska inay u dhowrto, waan kuu sheegi doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waqtiga ay si rasmi u qaadan doonto ayaa sidoo kale qeyb ka ah oo barnaamijka aan kugu hayaa, waan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu macalin Xabi Alonso baa noola jeedaa iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Wenger oo u digay kooxdiisii hore Gunners Arsenal iyo sabab kasta oo keenaysa sanadkan in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay qaadato William Saliba. Kuwa iyo kuwo kale aan diradda ku saari doonaa. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay. Waxaa jirta nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta PSG caawa inay ciyaari doonaan kulan kala baxa, kaasoo lafajibisa, islamarkaana aan sinaba laysugu naxariisan doonin. Kulankaas waxaad arki doontaan Arsenal oo markaasi garoonka wax kasta ka sameynaysa ama PSG oo cagsigeeda sameyn karaysa, garoonkana burburin karta, weliba naadiga kubadda cagta Arsenal lugta kuwaad kusoo afjari karta. Laakiin iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, Arsenal sabab baa jirta ay tahay in ay sanadkan u dhoorato marka la eego kooxda kubadda cagta PSG sharafteedu. Markaad eegtid naadiga kubadda cagta PSG, waxay garaacday City, waxay garaacday Liverpool, waxay garaacday Aston Villa, laakiin Arsenal baa garaacday, Aston Villana way garaacday, laakiin kulamadaasi faa'iido badan ma lahayn oo Aston Villadii garaacday PSG iyadaa lasii reebay. Arsenalshii markaa soo garaacday PSG na, PSG way soo baxday, Arsenal way soo baxday markaas oo guriba waxay ahaayeen qaabkii horyaalka dhibcihii loogu ciyaaray. Sidaas daraaddeed PSG waxay markaa dooneysaa Faransiiska calankooda inay ilaaliyaan, kuwana waxay rabaan, waayo Ingiriisku hal naadi baa ka socda, mid kastaba hal wadan naadi baa ka socota. Barcelona calanka Spain bay sare uhaysaa, naadiga kubadda cagta Arsenal waxay sare uhaysaa calanka Ingiriiska, Talyaanigu Inter baa sidoo kale ah, PSG na Faransiisku. Marka si kastaba uma furna xal aan ahayn inay guuleystaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Waxaa lasoo saaray rajada kooxaha ku guuleysan kara tartanka koobka UEFA Champions League. Kooxda ugu liidata ee dhibca ahaan ka heshay waxay noqotay kooxda kubadda cagta Barcelona. Opta janiska loogu guuleysan karo tartanka Champions League, Barcelona ayaa ah tan ugu yar ee ku guuleysan karta. Markaasi 22% ayay haystaa Barcelona inay ku guuleysto fursadda tartanka koobka UEFA Champions League. Naadiga kale ee ku xigta waa PSG, 24% iyagu haystaan. Markaasi ku darso naadiga kubadda cagta ee marka Inter Milano 26% ay kubadda u haystaan inay ku guuleystaan, halka kooxda kubadda cagta Arsenal la siiyey tirada ugu badan ee janiska inay ku qaadaan sanadka koobka UEFA Champions League, 29% ayay ugu guuleysan karaan. Yacni tan markaad eegtid waa 29%. Markaa kule marka 29% waxay ka dhigan tahay Arsenal inaan lagula tartameynin koobkii UEFA Champions League. Cidda oo markaasi waa tartamaya kuwa kale, laakiin ka koowaad bay iyagu yihiin. Qaarkood iyagu waxay rabaan iska yidhahdaan oo ku dhahaano waa FC Brank, ha ku yidhaahdaano kan ha ku yidhaahdaano, laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal tartanka Champions League waa uu ka go-an yahay inay ku guuleystaan. Markaasi waa naadiga ugu dhow baa leeyahay. Markaad eegtay kooxda kubadda cagta PSG, macalinka PSG aadka u garanaya ee lagu magacaabo Arsene Wenger wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysan Arsenal awood u haystaa," buu yidhi, "inay PSG garaacaan, laakiin semifinalka markaa gaartay PSG waa koox wanaagsan," buu yidhi, "aad bay u xamaasadaysiin, aan sugna," buu yidhi. Markaa laakiin caqliyadii hore ee marka Nasser Al Khalifa horta badanaa ma jirto, laakiin wax un baa horta ka qaldami jira meelaha markay yimaadaan. Ma garanaya caawa inay waxaas ku dhici karaan. Masiibooyinkaas weligood weligood bay qabi jireen. Yacni me waxbaa se u wadaan, waxbaa markaa meelaha markay yimaadaan ka wey la weyweynaanay. Markaas waad arkaysaa ciddu inay ka hoos baxdo, aakhirkiina markaasi lagu legda. Markaasi waxaad arkaysaa waxaa muhiima baa la yidhi markaa nadiga kubadda cagta ee PSG wuxuu yihi ka digtoonaada, waxaa muhiima laacib markaasi casaan qaata iska ilaaliya Arsenal, Arsenal casaan iska ilaaliya, saas buu idin leeyahy Arsene Wenger. Ha iyo fal xanaaqa dhacdo, waxyaabaha sidaasi ah macquul maaha buu yihi, ka digtoonaado, ka taxadara markaasi. Marka digniintaas waa laydin siiyey, ima inaad ku dhaqantaan, ima idinka in laydinkula dhaqmo, wax udhexeeya ma jiraan. Digniintaas waa haysataan.
Waxaa la yidhi, ma rabtaan inaad meel gaartaan? Digniintan ku dhaqma, saas baa laydin leeyahay. Haddaad diidaanna, hadda idinkaa laydinku dhaqaya. Ha, odayga Wenger ahaa saas buu isagu idin leeyahay. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay wiilka waxaa jira Saliba bay danaynaysaa oo Arsenal. Waxaa jira markaasi Real Madrid inay push garaynayso wiilka lagu magacaabo Saliba oo kamid a kuwa ugu cajiibsan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo Ingiriiska iyo weliba caalamka difaacyada ugu fiican. Markaasi Real Madrid waxay u arkeysaa kan inuu yahay mid sugan oo la qaadan karo, weliba cajiiba. Marka waxay leeyihiin, anagu galab galab maxaan uga baahana? Ninkaa baan rabnaa anagu, inkastoo laacib qadaxe iyo weliba left back ay raadinayaan burburiya, yani booskii Toni Kroos oo kale ah. Ma garanayo Toni Kroos booskiisa hadda cid loo heli karo, yani isagoo kale in la heli karo stylekiisa isagii. Hal Kroos baa jira ilan ma la soo helayo. Messi ma soo helaysa hada, waa Messi oo qadka dhexe baa aragtay ninkaas build upka. Ninkaa ka waran, Bayern baa isaga soo dirtay inay wax yaroo lacag yar haligu daro buu yidhi mushaarka. Markaas baa laguma daraya, naga tag balaa qabeyo ku ciyaar hadaad ku ciyaaraysa. Caqliyaddu waa kaas. Madrida qaadatay, kabiirkaa bay ka dhigtay. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay, waxaa la tilmaamayaa ciqaab ayuu la kulmi karaa mid kamid a xidigaheedu, ganaaxa ku dhici doona Gakpo. Waxaa leeyahay ciqaab qalad waayo, sababto wuxuu ku dabaaldegay. Marka la eego, waxaa jira, mogtahay, waxay dhahaan siyaasadda iyo diimaha iyo waxyaabahaas oo dhanba kubadda cagta lama soo gelin karo. Toddobaadkan waxa uu isagu yidhi markaasi wuxuu soo xirtay ninkii Gakpo ahaa "Belong to Jesus" waxaa la yihahdo. Marka uu isagu uu muujinayo inuu masiixiye yahay, markaasi uu isagu intimaagiisu yahay masiixigi, laakiin hadde wixii shalay ay sheegi jireen ayaa markaasi hadda meesha ka saarayo buuq hadda markaasi ah. Marka waxaa laleeyahay markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool in dhibaatadaas iyo caqabada ay jirto. Markaas waxaa laleeyahay wiilka lagu magacaabo Gakpo waa la ganaaxayaa. Markaasi Rudiger ayaa si rasmi u sheegay xilciyaareedkiisa inuu soo dhamaaday kadib markii la sheegay ninkan dhaawac inuu isagu qabo. Marka xogaha la helayo waxay tilmaamayaan bartiisa Instagram-kan isaga qoraal uu soo dhigay oo uu ku leeyahay, wuxuu yidhi: "Anigu 7 bilood aan ku ciyaarayay markaasi anigoo xanuun dareemayo, ugu dambeyn qaliin baa isagu aan galay." Wuxuu yihi: "Qaliinkiina waan markaa ku guuleystay, xanuunkaasina waan soo afjaray, qaliin guuleystay baan galay. Marka waan u mahad celinayaa kooxda iyo weliba markaa cid kastoo awooday markaasi inaan mar kale u ciyaaro. Laba koob waaweyn baa horteedaa," buu yidhi. Kow, tartanka UEFA Nations League; labo, koobka naadiyada dunida ayaan doonaya anigu inaan markaasi qaado. Saas buu tilmaamaya markaasi in umuuro badan ay jiraan, suuqa kala iibsiguna aada loo hadalhayo saacadihii ugu dambeeyo. Waxyaabaha aadka looga hadalhayay waxaa kamid a suurtagalnimada in naadiga kubadda cagta marka Manchester United ay dhamayso wiilkii ahaa, wiil waxaa jiray la yidhaahdo Cunha, kaasoo push garaynayso. Hansi Flick wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay Barcelona, shaqada halkan aan ka hayo iyo weliba juhdigayga. Waxaan rabaa anigu marka kooxdan iyo tiimkan aan sii haysto. Aad baan u jecelahay joogitaanka Barcelona." Markaasi Hansi Flickna waxa uu isagu sheegay Szczesny inuu isagu ciyaari doono maalimada berito, ama sheega ama warbaahin baa waxaa jirta mogta wariyaal uu ku leeyahay ninkan waxa waaye rag kamida ku ugu dhibaatada badan buu ku jiraa, laakiin waxaan qiyaasayaa inuu noqon doono masiibo uu Hansi Flick soo afjaro intii Hansi Flick lasoo afjari lahaa, sababtoo ah inta waqtiyada quruxda badan uu ku jiro ayaa u qurux badan Hansi Flick inuu ka takhaluso ninkii ahaa Szczesny, bedelkiisana uu raadiyay. Markaasi xogtii ugu dambeysa waxaa leeyahay markaasi waxaa la tilmaamayaa inaysan saarnayn. Weliba marka la eego pressureka, Lamine Yamal wuxuu tilmaamayaa in waqti dheer uu isagu sheegay inuu jiray. Wuxuu yihi hadda laakiin hadda pressure ma dareemay bu yidhi, anigu caadi waan dareemay, waan ku raaxaysanaya albiriqsigayga. Waxaan rajaynaya waqtigayga inuu yimaado bu yidhi, lakin waqtiga Barcelona inuu yimaado waa muhiima. Barcelona in waqti ay hesho ayaa nooga muhiimsan bu yidhi, anagu waqti inaan helno. Haddaan Barcelona helin, anagu ma heli karna buu tilmaamaya. Wuxuu yidhi: "Anigu nafteeda cidna ma bardhigay," buu yidhi. Markaasi Messina ma bardhigayo, qof kaloo bini aadamna ma bardhigayo. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan diradda saaraya heerasaan u noqon lahaa." Markaasi marka waan arki doonaa. Sii share garay saxbada.